Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal walaac haysta kadib dhaawac kala soo galay. Nimankaas waxaan leeyahay ayaanta mataqaanaa markay saan u baxaan, markay soo laabanayinbo hebelaa maqan, ciyaarta markay soo dhowdahay hebelaa maqan, ciyaarta markay soo dhowdahay hebelaa dhaawacan. Haddana kulanka Man City oo ay tahay inay badiyaan, haddii kale horyaalkaas gebi ahaanba ay sii harayaan haddii Liverpool ay badiso oo kulan u baaqi yahay. Haddana dhaawac halis badan ayaa laga soo sheegaya nimankii oo already Bukayo Saka la-aan ahaa. Waxa weeyaan waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka Champions League, Real Madrid iyo Manchester City, saxiixa cusub ee Manchester United, Real Madrid iyo Alexander Arnold, arrimihii ugu dambeeyey Barcelona beryahan fowda ku haysa Real Madrid, Messi iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada islaamtaas maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawi ciyaaru waxaa ugu weyn Arsenal taageerayaashoodu mar kale walaac kale ayaa soo galay oo dhaawac kale, baryahan ciddii cisbitaaleey ayay noqdeen. Liverpool iyo Arsenal marka laga kala tago awoodda ciyaareed ay ku ciyaarayaan, haddana dhaawaca ayaa haddana kala sii reebaya nimankan, fowdo dhaawac ayaa ku socota ya. Marka maalin waxaan la yaabaysaa markii ciyaarta loo soo dhowaya hebelaa maqan, xataa waxaa arkaysaa marka shaxda lasoo qori rabo camal waxaa la kulmaysaa qoraal ama waxaad arkaysaa lagu leeyahay hebelaa saa soo noqday, hebelaa tababarka saa ku dhaawacmay, kambalowa iyo kano. Waana kulan toddobaadkan ay tahay haddayan badin inay jamigu macnaa inay Liverpool u dhaafayaan horyaalka haddii inu ciyaartooda badiso kulan u baaqi yahay oo Man City ay la ciyaarayaan ya, oo xalay labadii ciyaar lasoo dhaafay comeback sameyneysay, la saadaali karinba saad u leedahay galab galab waa sii wadaa le baashi marka qaar. Marka waxa weeyaan Arsenal hadda dhaawac cusub baa soo galay, waxaana leeyahay runtii David Raya waa goolhayi dhamaya. Raya ma laga ciyaaro, goolhayaha koowaad ee Arsenal waa kii xal Neto waa la safay, ja goola banaanka laga tumay, inkastoo Neto beri uu fiicnaan jiray, laakiin hadda ma la neeteen karo Man City, ma loo neeteen karo oo Marmuushna la safayo, macnaha horyaalka Marmoush caadi ugu furan yahay ya, wuu ciyaarayaa Champions League ilaa iyo wareega xiga mooyaane lala sugayaa, xalay ma ciyaari karin. Marka afkooda horena ay argagax yihiin nimanku, marka Marmoush lagu daro. Haddana waxaa leeyahay Raya tababar wuxuu qiray inuu xalay sababta Neto loo safay ay tahay in Raya uu dhaawacnaa unan ciyaari karin. Marka wuxuu macnaha waxa la Raya ka waran waa dhaawacaya macnaha warkiga daayac camal yiri xalay, macnaha waa macnaha yani waa okay, macnaha that's it buu leeyahay, runtii wuu dhaawacanya ninka ha. Marka aduga xataa macnaha suu dhaawac uu sheegay oo listi dhaawac u waday, xataa waa kaxanaaq marka la weydiiyay Rayna muxuu ku maqnaa, waa dhaawacan yahay uu taagay macnaha. Marka nimankaas iyo Raya la-aan ma iskeenayaan cisbitaalley cidda. Marka already ciyaarta Bukayo Saka kasii maqnaa nimanka, marka waa loo yaabaa. Marka toddobaad Liverpool waxa weeyaan inay gambarkooda kusoo guuleystaan ay rabaan ee Bournemouth oo beri ahan in 12 ciyaar unbeaten ah, kadibna kan u dhigtaan bay doonayaano. Marka taas waa taa dhacdhaco. Waxaa la Sterling weligiis rigoor khasaariy buu ah, waxaa la xal ku cumamad rigooradana leh zera tahay, weligiisaasuu gool u khasaariya, hadduu gool kala karto hata waa khasaarina. Rigooradaas ku mataqaanaa waxay ku timaaday kubad uu diilinta lasoo galay ya yacni kubaddii qof muu gambinino, asaa isku kordhaca amaniyo ninkaas asaa isku kor weerarsanba ya, aso kubaddii marka isaga isku kor wereeriy meel lugta isaga sii dhacday, qofay gacanta kaga dhacday, rigooradaa loo dhiibay waana khasaariyey. Meel ku fiicnaa ma laha, goolka caadin uu ku dhiban yahay, saasuu la kufkufaa, rigooradan waa khasaarinaya. Laba rigo marka laga tago ciyaaraha rigoorigorooyinka gaar, marka laga tago ciyaaraha caadiga iyadoo socda, ninkan laba rigoor bis buu dhaliyay sideedii rigoore ugu dambeeyey tartamadan uu tuuray wayiisa kooxaha. Marka ninkan waxa weeyaan master khasaare weeyaan, taa waa taa. Pep Guardiola ka hor kulanka Arsenal dan xal waxaa la arkay wariyaasha iyo warbaahinta in gorgorayaasha isu tabinayaan xal haddana mar kale inuu odaga isxoqay Pep Guardiola ya. Marka amaraa haysto, amar ayaa haysta ninkan. Marka waxa weeyaan maalin dhaweed ayaa laga soo calaamaday inuu sidaan dhan isku xoqay habeenkii kooxda kubadda cagta ee Feyenoord intay saddex ka hogaamiyeen laga daba keenay. Haddana xal waxa leeyahay Pep Guardiola haddana waxaa ka muuqanaysa mar kale isxoqid baa ka muuqanaysa runtii, oo madaxiisa intaan hore mujida ayaa ka muuqanaysay. Dadkan gadgaduudan Ilahay amarkiisa meel hadda iska waxaystaan xataa ya waa kasoo baxaysa. Marka waxaa la arkayay qeybta labaad marka cambio kuwaad hal loogu dhameeyey odaga waa isxoqay ya. Marka waxay taas ka dhigan tahay ninka ha iska khalda marka qaar, shaxdiisa ma joogteeyo, maalmo qaar kan ha kaa fariisiyo, kan ha kuu soo geliyo oo shax toosin qaban, mar qaar shaxda isaga dheelo, laakiin cid kaa jecel ninkan oo guushka jecel ma laha. Stress ahay saas ku xoqa cambio kood marka hal gool lagu lahaa, cambio labaad waxaa arkaya wejigiisa dhan oo yani uu xoqxoqay. Marka waa nin oday, waa laga bootiyey, waxaa la haddana mise xoqday ala dhihi rabay nugta way ka bootiyeen, asiga wariyaashu aad isku dhibsadeen ya. Marka waa nin oday la reniyo maalin marka waxaa la weydiiyey war saan waxaa isku yeeshaa la macnaha ya, Anigaa nafteeda yeelay. Markii dambe waxaa ma naftaada dil rabtay? War wuxuu yiri dadka naftoodii qof naftiisa isku dilin buri, aniga xoogaa stress iska hayay buu macnaha. Sababtuna waa la ogaaday ninkanu maalin laweyd oo ninkan waa tii la yiri naagtaa ka tagtay, oo asaga xataa still farantigu ku adkaysanaya ee guurkii 30 sano ay kala tageen la yiri. Isaga waxay kaga xanaaqday heshiis 2 sano Man City ugu sii daray. Iidan waxay tiri naag ma rabtid, naag makaa maqno. Man City maba sii joogtaa. Man City waa kooxda ugu badan taarikh weligiis uu soo joogay. Ya markii inta heshiiskan saxiixin ayuu Catalonia ugu tagay, wuxuu yiri gabadhaydii inaan saxiixaan rabaa, meesha ma ka tegi kari. Sheekh Mansuur iyo Joe yiri mana ka baxayo. Okay tiri Sheekh Mansuur iyo Man City isla aad, naag ma rabtid, naagna kaama maqno. Odaga marka waxa weeyaan way kusoo kala kaceen xaaskiisa. Marka waxaa la sheegay inay kala tageen. Marka ninka naagta ka tagtay waa la lahaa still, laakiin farantigiisu ku adkeysanaya ma tuurin. Ya saaxiibadiisana xaaskiisii macnaha waxaa la arkaya isbuucan iyadoo weli xiran farantigii guurka. Mar waxaa laga weydiiyena macnaha buuqa dhexdoodana waxay tiri wax walba okay. Marka odagu saasoy tahay, haddana weli waa isxoqxoqayaalay runtii. Marka ya walaahi markaad masii maqasho Bayern Munich ama Real Madrid ku beereysa ku aadeysaa, xoqow waa kasii dari karaa. Ya labadaas ujeedo Bayern Munich ay Man City ish iska dhigi kartaa daacaddii, laakiin Real Madrid marka ay tahay Real Madrid, horta Real Madrid waa la iska celi karaa, marmarka qaar waa laga hoos bixin karaa, waa la khashkhashaadi karaa, laakiin horta waa haddana laakiin markaa Madrid reebeysid waxa waa hadda iyadoo oo lala ciyaarayay Club Brugge ayaa madax odaga xoqay. Ya marka waa ka dareysaa xaaladda nimankaas afkooda hore balaayo waa seasonka markaad fiiriso xataa saddexdooda afartooda markaad fiiriso, fourka markaad fiiriso, si yacni aad bay u kacsan yihiin Real Madrid. Ya oo goolal badan ayay haystaan. Weliba kan maxaa la yidhahdayey la yidhaahdo Rodrigo, asaga wuxuu isku bedelay Master Champions League buu isku bedelay. Cristiano saas ahaa jiray. Ya ninkan 10 gool ayuu dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Ya weliba guud ahaan wuxuu haystaa 12kii ciyaar lasoo dhaafay 10 gool iyo 3 caawin buu Champions League haystaa. Guud ahaana Madrid seasonkan waxay sii marayaan 80 gool 33 ciyaarood. Marka waxa weeyaan marka Rodrigo laga tago, Man City waxa uu roon Bayern Munich ayay xoogaa ish ish iska dhigi kartaa. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yiri 2 isbuuc kadib waa laga yaabaa inaan fitna wada noqono, laakiin hadda xaaladdaa maanta joogno uu yiri Real Madrid Bayern Munich iyagaa naga shidan buu yiri, laakiin 2 isbuuc kadib buu yiri ciyaartooyga dhaawacan ay soo kacaya, saxiixyada ayaan isku xoojin karaa buu yiri. Waasa marka waxa weeyaan daacaddii aniga Nuneska xal arkayay ma lagu celi karaa Vinicius Junior? War Vinicius Junior Walker yacyac lagu dhihi jiray, Walkerkiina waa tuu baxay. Hadda midda kale Pep Guardiola soo og inuu Walker baxay, yani baxayo, haddana Madrid maanta ma haysto Nuneskaas cabdicabdiyeysa Allah xalay goolka Manchester United taqaanaa asaa caadi loo wareystay raacasho xumi ya saas dil looga hoos baxay. Marka kaas waa sababta idin dhahayo nimankaas nimankan cunugaas ma korgeyi kartiin, caadi isugu dhex yaacaya. War Vinicius Junior kaas Walker ish lagu dhihi jiray oo xooggiisa ku celin jiray, kaas mudaha oo cunuga siriiska oo malakasayga ah aa wareystay ka tagay goolka saas ku caawiyay waan laga dhaliyay. Marka Pep Guardiola marka waxaa leeyahay saas ku xogaay oo haddana labadan waa muraa mugtahay, waa wax hubaal ah isku aadka biri dhacaya, jimcaha dhacaya, Celtic iyo Man City, yani waxay macnaha waxay ku beegmi karaan Real Madrid ama Bayern Munich ku beegmi karaan. Yani Man City ama Real ufur ay ku beegmi kartaa ama Bayern Munich ku beegi kartaa. Marka Pep Guardiola lagu hadlay wuxuu yiri mataqaanaa ya waa arki doonaa waxa dhaca. Macnaha mar isku aadka wax laga weydiiyey wuxuu yiri in Madrid iyo Bayern Munich aan ku aadno runtii waa isku aad adag buuri macnaha, laakiin wuxuu yiri 2 isbuuc soo socota ciyaaryahanaa noo soo laabanaya, saxiixa noo imaanaya, waxa weeyaan waa fiicnaan karnaa buuri macnaha. Ya marka hadda iyagaa naga fiican, laakiin isbuuc kadib xaalkeen oo noqon karaa wuri. Ruben Dias imaanaya, Nathan Ake imaan kara, Jeremy Doku imaan kara, Oscar Pogba imaan kara, saxiidaa nagu soo beeri kara, qof walbaa soo laabanaya, waanu tartami karnaa wuri Pep Guardiola. Laakiin ma beenin in kulamo shub lagu aadiyay. Waliba Madrid cumadu ku tur wuxuu yiri boqorada Champions League ayuu ku tilmaamay, inkastoo Ancelotti xataa uu yiri annaga marar Man City aan ku beegano. Ya macnaha laba mid oo loo fahmi karaa, marna ixtiraami noqon kartaa, marna sax bay noqon kartaa. Marka awooddii hore Man City loo fiiriyo, Real Madrid inay yidhahdo Man City ma kor inaan ku beegana marno waa runtiis. Sanad lasoo dhaafay marka Madrid iyo Man City laisku beego, Real Madrid beerkaa laga xashirinayay, inkastoo sanadka lasoo dhaafay Madrid ayna ay badisay mar dhexdaas ay sanad Rodrigo Rebe ay jirtay Madrid ay soo bixisay, laakiin way isnaceen labadan kooxood. Marka cid jecel mala balaa lagu beego. Marka Ancelotti hal meer waa loo fahmi karaa sax warkiisa oo ah Man City ma rab inaan ku beegano, sababtoo ah Man City nimankan sanadka hore xataa ay soo baxayeen Real Madrid aad ay u dhibaatootay, rigooradaas ku baxsatay macnaha. Taas waa hal dhinac, waa loo fahmi karaa. Ta kale Ancelotti waxaa loo fahmi karaa in uu ixtiraamayo Man City, inuu yidhahdo macnaha Man City waa tumaynaa macnaha, ama xaaladdu maanta ay ku jirto wuu ogyahay fajiistahan caqlilowa ya waa ogyahay Man City xaaladdu maanta ku sugan tahay oo ilmaha yariska ay Ku wareersan inuu garaaci karo mala ogayo, laakiin ixtiraam waa laga yaabaa ya. Laakiin wuxuu yidhi anigu mar inaan ku beegano. Laakiin Madrid macalinkii, Man City macalinkii wuxuu yidhi, mataqaanaa ya, maruu ka hadlay kubeeridda labadan, kubeegmidda labadan kooxood, wuxuu yidhi, mataqaanaa, mid horto waa boqorada Champions League, macnaa Real Madrid kala jeedaa, mid waa boqorada Champions League, midda labaadna macnaa Bayern Munich maybe. Wuxuu yidhi waa kooxda labaad ugu fiican Champions League ama kooxda saddexaad ugu fiican Champions League weeyaan bur macnaa, oo xataa Kompany wiilkiisii hore ayuu ka hor imaanaya. Calaa xaal, marka kooxaha Ingiriiska waxay leeyihiin Man City soo adkay si mataqaanaa afarta koox Ingiriiska ay u wada tagaan wareegga 16-ka. Hadda Arsenal iyo Aston Villa iyo Liverpool wareeg 16-ka ay joogaan. Haddii Man City inay soo baxdo, wareeg 16-ka ay tegaysaayo. Taa waa taa. Arrinta ku aadan Madrid iyo Arnold, Real Madrid gabi ahaan way ka tala baxday la wareegida Arnold bishan kadib laba dalab ay direen. Laakiin kuwaas laba dalab ma kuwaas dalab maxay tara 20 milyan ay meelaha la wareegaysaa Madrid. Ma Arnold 20 milyan hadda lagu qaadan karaa? Laakiin xagga free ku qaadanayaan. Marka ugu dambeynta Madrid ka baxday kadib laba dalab oo ay ninkaa ku waayeen. Wiilka Dorgu la leeyahay oo Man United ay doondoonaysa, Legia ka ciyaara ee 7 sano aan dhaawacmin. Man United dhaawaca dili mugta garab dambeedkeeda bidix, nin oo dhaawacmayna isu socdo shub ah ya. Hadduu kaas ku dhaawacmana idinka inkaar qabtin. Degaay sanadka wuxuu mataqaanaa nin wuxuu macnaa sanad dhexdaas wuxuu yidhi malaha wuxuu u maleeyaa kooxda in habaar uu haysto. Marka ninkan oo 7 sano jucdhii waayey haddaan ku arko cisbitaal soo jiifa, niyow banooniga idinka soo horjeeda. Marka ninkan waxaa la sheegay still in uu mataqaana isbuuciisii uu ku jiro oo Man United uu u imaan lahaa, uu soo doori lahaa Ingiriiska. Wax buuqna kama tagana heshiiskiisa oo Red Devil ayuu imaanayaa. Arrinta ku aadan Garnacho, still Chelsea waxay qorsheynaysaa intaan kala iibsiga xirmin inay dalab u diraan kooxda kubadda cagta United. Ninkan waxaa isku haya Napoli iyo Chelsea baa isku haya. Isniinta ayuu suuqa xirmayaa. Marka waxay warku sheegayaan Napoli in 42 malyan ninkan macnaa dalabkeeda ku egtahay. Waxay Napoli taagan tahay annaga 42 malyan yani ayaanu ku doonaynaa ninkan, halka Chelsea iyana ay sugayso mid leedo tile oo Bayern Munich xali macsalaameeyey. Chelsea marka ninkaasna ku maqan tahay, Garnacho arkiis way fiirinayaan. Marka ilaa inta ka dhiman suuqu still waa laga yaabaa runtii Garnacho inuu Man ka baxo, sida macalinku sheegay maalin wuxuu yiri waa suurtagal waxbaba. Midda kale, wakiilada oo Garnacho waxay ku wargeliyeen Napoli, waxay yidhahdeen haddii lacala Manchester ay qiimaha ay ku rabaan ay yani Garnacho ay hoos u dhigaan, ay yareeyaan, haye isku dayay leeyihin dalab kale oo Garnacho inaad ku qaadataan. Marka taas waa taa. Ninkii Messi ah xalay ciyaartiisi labaad ee isdiyaarinta ayuu ciyaaray horyaalka Mareykanka ka hor. Xalay haddana eber bay galeen. Maalin dhaweyd rigoryaal ay ku badiyeen, xalna eber kadib rigoryaal ay ku badiyeen, walow Messi 70 miya meelahaas la bedelay kadib. Messi waxa weeyaan xalay jugtay ku hayeen oo ilmahan oo uu la ciyaarayay beryahan haraantiya lagu hayo meel kuwa Mexico ka xanaajiyay, uu yiri anu saddex World Cup baan haysanaa, idinka maxay haysteen camal. Marka waa haraantinayno. Marka oo Messi oo la haraantinayo oo ciyaartoyga raaligelinayaan, Yaasiin bodyguardkiisa banaanka laga celcelinaya, waa xanaaqsan yahay. Yaasiin dulqaad uu ku fiirsada ma arki karo runtii Messi oo garoonka dhexdiisa waade oo lagu haraantinayo. Ninkan ringiga ma soo dhexgeli karo. Ninkan hadda marka qaar fasaxdu waxaa Mareykanka waxaa arkaysaa ninkan in fasax loo siiba inuu garoonka banaankiisa, yani meesha tababaraha joogan uu marmari karaba. Ninkan oo kale korkaas in la saaro waa Yaasiin. Marka garoonkii ringiga macnaha lagu fiirtamay alaga celcelinaya, macnaha garoonka inuu dhex galo ya. Marka Yaasiin sida caadiga markuu Messi banaanku baxo iyo markuu soo galayo iyo garoon jidadka asaa waardiyeya. Yaasiin wuxuu ku dhowdahay inuu garoonka galo oo Messi uu difaaco, oo dadka caadiga foul ku galaya Messi see uu geli kartiin camal in lagu fiiraa laga baqayaa. Marka waa kaa Barcelona ayaantan fooday ku haysa Real Madrid. Waa Barca Real Madrid way foodoonaysaa. Midkaan baryahan soo qorqora oo social media uu jooga, qaybahan Instagramka iyo Twitterka iyo wax nooca Facebook soo qorqora, waa foodeynaya Madrid. Xalay Barca waxay noqotay kooxda kale ee sanadkan yani labaad ay ku dhamaysteen. Mar bay xataa kooda ku dhamaysan rabeen dhamaadka haddaan goolka laga dhalan lahayn bareejaha Atalanta. Marka waxay boggooda kusoo qorayaan qoraal ay leeyihiin yaa postigan, macnaha post soo geliyeen. Waxay leeyihiin postigan oo Yamal ah, waxay leeyihiin postigan waa like waa saari kartaa haddii tiimkaaga direct ugu soo baxay Champions League wareeg 16-ka. Macnaha wixii dadkan oo rafaad ku macnaha rafaad sii mari doona iyo oo play off ciyaari doona iyo like ma rabno. Dadka waaweynka ah kulaha oo macnaha oo kooxahooda wareeg 16 toos ugu soo baxay, macnaha sida Liverpool, Arsenal, Atletico Madrid, kuwaas way kala jeedaan. Macnaha meesha marka waxaa macnaha ka muuqata Real Madrid baa xoogaa yacni fowdo lagu haya oo leeyahay runtii maynu soo bixin camal oo iyagu play off ay soo marayaan ama Man City waxaa noocaas hadda lasoo ciyaari rabaan camal, laakiin annaga banaankan jiifnaayo waaweynkaan nahay camal waa. Marka ayaantan nimankan fowda nimankan ku hayaan. Maalin waxay soo qoreen qoraal ay kuleeyihiin habeenkii Madrid shanta la geenayay jamli oo macnaha koobka Super Cupka laga qaadayay Real Madrid, waxay kusoo qoreen biska joojiya.
Ka joojiya fadlan, goolasha ka joojiya bis intan ugu ekay camal, goolasha ka joojiya lagu soo qorayo macnaha. Marka ayaantan qolyahan qolyahaas waxay ku hayaan fawda ku hayaan, laakiin qorqorowgan wax ma taraayo. Haddii nimankaasi koob ku guuleystaan, nimankan ay koob ku guuleysan, hadha waa laisku imaanaya. Taas waa taa. Marka calay xalaka Barca Champions League waa kooxda ugu awooda badan, 28 gool bay sakan ka dhaliyeen sideed ciyaarood. Liverpool waa koox kale awood badan, taas ma diidani. Dhanka goolashan ka hadlaya, Raphinha wuxuu siis ku dhamaystay Champions League ninka ugu goolasha badan groupka, 13 gool ayuu keensaday.
Inta uu dhaliyey iyo intuu caawiyey Champions League seasonka waa ninka ku lugta leh goolasha.
Pedri wuxuu seexay heshiis ilaa iyo 2030-ka ayuu seexay. Iminka waxaa ku xiga Gavi, Inigo Martinez iyo Lamine Yamal baa ku xiga. Xilli Araujo weli Barcelona lacagta ku fasixi karta aan la sheegin, maadaama heshiis cusub uu seexay, laakiin lacag waxaa jirta Gavi iyo Pedri oo kale bilyan ayaa lagu fasaxayaa. Kan weli ma oga lacagta haddii koox isku soo deeday inay ninkan uu qaadato isagoo heshiiska dhamaysan lacagta lagu fasixi lahaa. Dhinaca kale waxaa ciyaaruhu ka mid a Chiesa wuxuu tagay in Liverpool meel aan ugu socdo ma laha, walow Italiyaanka dhaawaclooga ah weli aan Liverpool si fiican ugu ciyaarin, haddana wuxuu tagay in Liverpool waan ku haystaa ya intii karaankayga baan Liverpool la shaqeynaya buu leeyahay, macnaa meesha iga wadina. Xilli saacad ugu dambe lasoo saaray macallimiinta u tartamay macalinka bisha Premier League, Arteta, Guardiola, Eddie Howe iyo ninka kale oo Bournemouth wata ayaa ku jira. Ciyaaryahanadana waxaa ku tartamaya Foden iyo Gakpo iyo Isak iyo ya ayaa ku tartamaya, Mbeumo iyo Waka. Arrinta ku aadan Duran oo Aston Villa u ciyaara, waxaa la sheegay saacad ugu dambe inuu dhamaystiray tijaabadiisii caafimaad, macnaha Al Nassr ugu beeri lahaa, haddana uu Sacuudiga u duuli doono ninkan. Marka Villa waa uu ka tagay xalay, waa ka ya waa dhoola cadeynaya runtii, ka dhoola cadeynay ninkan. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin dibadda lagu soo geliyay, goolasha dhalin jir buu ahaa. Marka dhaliyahan Ronaldo doortay, xaggaa loo geynay. Marka wuxuu isleeyahay Ronaldo u socotaaye, yaaba ka fiican buu isleeyahay inaad ka garab ciyaarto kabiirka. Marka waa ka xilli la Aston Villa ay diiday inaynu fasaxin ninka Arsenal soo dalbatay ee Watkins. Waxay leedahay aniga Watkins iyo markaan isla fasaxayo ninkan kale waryahan ma aniga waalnay, ma anigaa falan. Marka way diidan yihiin dalab 60 milyan Watkins Arsenal ku doonatay, waa laga soo diiday. Steven Gerrard 15 milyan oo sanadkii uu qaadanayay, 18 bilood uu Sacuudiga joogay, ugu dambeyntii saacad ugu dambeey way kala tageen Itifaaq iyo isaga. Sacuudiga waa laga soo racdeeyey maadaama kooxdu ay ku dhowda hadda zoonka loogu laabto Serie B-da. Hal ciyaar bayna badis tiimkiisu 14-kiisii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Gerrard wuxuu leeyahay wax walba sida aan rabnay maanu noqon buu leeyahay runtii. Marka waa ka Hakim Ziyech wuxuu ka dhacay dhankan iyo Duhail, Khadar buu aaday markuu Galatasaray ka tagay, maalmihii ugu dambe isku dhaceen. Monaco waxay doonayaan baa leeyahay runtii ya Henderson inay kusoo darsadaan tiimkooda. Waa kabtankii hore Liverpool, waa kabtanka keliya taariikhda Liverpool uu koob walba u ruxay buu ahaa, mid nasiib badan buu ahaa. Asxaabta nabadgelyo.